Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kuna soo dhowaada bal xogihii u dambeeyey iyo wararku waxay ka tibaaxayaan Bariga Dhexe iyo khaasatan Marinka Gaza. Waxaa la tilmaamayaa in Israa'iiliyiintu ay dabcan duqeyn cir iyo dhulka ah ay ka wadaan hadda deegaanka Gaza, walow ay jirto wadaxaajood iyo wadahadal markaa ay Israa'iiliyiintu ku doonayaan inay kusoo furtaan dadka lahaystayaasha ah ee ururka Xamaas ay dabcan ku haystaan Marinka Gaza. Israa'iil ayaa lagu soo warramaya dabcan inay duqeyn dhinaca cirka ka geysatay deegaanka Jabaaliya, waxaana la sheegay inay duqeyntaas dabcan ay la beegsatay isbitaalka Naasir Hospital, taasoo lagu soo warramaya inay ku dhinteen dad gaadhaya ilaa iyo 90 qof. Arrintan ayaa u muuqataa mid aan ilaa hadda dhaqan gelin marka loo fiiriyo qaraarkii Qaramada Midoobay soo saareen, taasoo tilmaamaysay in xabad joojin waartaa si deg dega looga dhawaaqo Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa ciidamada Israa'iil inay ilaa iyo haatan dabcan luminayaan ama ay kaga geeriyoonayaan deegaanka Marinka Gaza askar aada u fara badan, waxaana la tilmaamay in afar askari oo kale la dilay tan iyo xalay ilaa saaka, taas oo dabcan sida Israa'iiliyiintu ay kusoo warramayaan ka dhigaysa tirada 127 askari tan iyo markii ay soo galeen Marinka Gaza. Dowladda Israa'iil dabcan ayaa waxa ay la yaaban tahay qaababka iyo sida xun ee dabcan ay ugu le-anayso, khaasatan askartooduna ugu baaba'ayaan, iyadoo ay jirtay fadeexeyn caalamiya oo loo soo jeediyey Israa'iil, taasoo kaga furan gudaha iyo weliba dabadaba, taasoo tilmaamaysa kadib markii 3 maalinka hore ay ciidamada Israa'iil toogteen saddex qof oo dabcan la sheegay inay ahaayeen lahaystayaal islamar ahaantana kasoo baxsaday ururka Xamaas. Weliba arrinta fajicisada leh ee Israa'iiliyiinta aadka lagu dhaliilay waxaa ka mid ahaa in dadkaas oo taagaya calanka cad ee nabadda ee tilmaamaya ay dabcan toogteen. Iyagoo arrintaa ka ambaqaadaya ayaa hogaamiyaha ciidamada IDF ta wuxuu tilmaamay in haatan kadib qof gacan taagayaan la toogan karin, laakiin taa lafteeda waxaa isku khilaafay golaha ammaanka ee dabcan Israa'iil, iyagoo sheegay in xitaa ururka Xamaas laftoodu ay qaacidadan iyo weliba wadadan oo kale ay mari doonaan si ay markaa uga badbaadaan in la toogto ama dabcan dagaal lala galo. Golaha Qaramada Midoobay ayaa dabcan ku celiyey qaraar kale oo soo jeedinaya in dabcan xabad joojin rasmiga lagaga dhawaaqo Marinka Gaza, taasoo ka dhigan qaraarkii labaad ee dabcan muddo isbuuc gudaheeda Qaramada ammaanka Qaramada Midoobay qaybtiisa ammaanka dabcan ay soo jeediyaan. Ururka Xuutiyiinta oo dabcan xoreystay Badda Cas dabcan isla mar ahaantana ka rookeeyey ama ka xanibay oo ka xidhay dhammaan maraakiibta reer galbeedka ayaa waxaa lagu soo warramaya inay weli geysanayaan gantaallo iyo weliba weeraro dhinaca daroonka oo ay u geysanayaan maraakiibta dabcan ka dhow gacanka Cadmeed, khaasatan agagaarka Baabu Almandab. Ciidamada badda ee UK ayaa kusoo waramaya in markab ay leeyihiin agtiisa ay kusoo dhaceen gantaalo fara badan oo ay aaminsan yihiin inay kusoo tuureen ama laga soo riday dhinaca Yemen oo ay soo rideen ciidamada Xuutiyiinta. Gacanka Cadmeed ayaa u muuqda mid iminka faaruqa, islamar ahaantana laga cabsi qabo inuu adduunka ku keeno inuu shidaalku mar labaad kaco, maciishada raashinka iyo badeecadaha kalena ay dabcan cirka isku shareereen, kadib markii Baabu Almandab oo ah marin u ah muhiim adduunyada oo dhan ay xirteen ciidamada Xuutiyiinta ee sida saxda uga dagaalama dalka Yemen. Madaxa Mossad ama sirdoonka dalka Israa'iil ayaa dabcan la filaya inuu safaro maanta ku kala bixiyo dhinaca Yurub iyo weliba Bariga Dhexe, taasoo uga gol leeyahay sidii nabad waarta dabcan loogu soo dayn lahaa maxaabiista Xamaas ugu qafaalan isla marinka Gaza. Isbuucii aynu hadda soo dhaafnay unbay ahayd markii uu la kulmayey ra-iisul wasaaraha Qatar, isagoo tilmaamay in hadda loo baahan yahay in Xamaas lala yeesho wadahadal, islamar ahaantana afgarad dabcan lagu soo daayay maxaabiista ay ku haystaan marinka Gaza. Laakiin ururka Xamaas ayaa dabcan diiday arrintaa oo tilmaamay tan iyo inta ay Israa'iil duqeynta wado islamar ahaantana ku jirto gudaha Gaza inaanay wax wadaxaajooda la yeelan doonin Israa'iil oo aanayba wadahadal ka geli doonin maxaabiista ay ku haystaan marinka Gaza. Taasna ay maanta sababtay in mar labaad ay madaxda u sarreysa sirdoonka iyo weliba ciidamada Israa'iil ay ku khasban yihiin in ay dabcan doonaan xalal kale iyo weliba in wadahadal dabcan lagu soo dabaalo arrintaas, islamar ahaantana Xamaas laga soo dhaadhiciyo in ay ogolaato in xabad joojin dabcan iyo weliba wadahadal lagu dhammeeyo, islamar ahaantana maxaabiista ay ku haystaan marinka Gaza wadahadal iyo wadaxaajo dabcan iyo afgarad lagu soo daayo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dabadda ee Soomaaliya Abshir Maxamed Cumar Huruuse oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dalka dib ugu guuleystay 2022-kii, isla mar ahaantana ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta si rasmi isaga casilay xilkii uu markaa ahaa ee wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Abshir Maxamed Huruuse ayaa dabcan sheegay inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha Puntland, taasoo doorashadeeda la filayo inay qabsanto bishan fooda inagu soo haysa 2024-ta, haddii Allah wadula ogolaado. Daawada, aad baad u mahadsantahay haddaad intaasoo dhan nala joogtay, waana kaaga mahad celinaynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad fideogan meel fog gaarsiiso, haddii Allah wadula ogolaadana isha ku hay pagekan dabcan iyo meeshanba, si aad markaa uga dabcan socotid xogaha u dambeeya iyo weliba dhacdooyinka sida maalinlaha maalin walba uga dhacaya heerarahaaga iyo heeraraha inagu xeeran. Dabcan anoo Sayid Beyti ayaa nila socodsiinayay tan intaynu barnaamijkan iyo warkan kiisa xiga ku kulmi doonana, waxaynu kaga tegay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.